Waxaa guulaysatay aqlabiyaddii shacabka, waxaa guulaysatay cadaaladdii, waxaa guuldaraysatay xaqdarradii iyo cadaalad darradoonkii.
Sidoo kale waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Axmed Khaliif oo isna ka mid ah mudanayaasha ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, waxaad ka soo baxdeen loolan adag, doorasho adag oo ilaa saaka aad u fadhideen. Ugu dambayntii shir guddoonkii waa la doortay. Bal dareenkaaga arrintaa la xidhiidha nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta u dhegtaagayey doorashadan golaha wakiilada shirguddoonkiisa loo tartamayey, taasoo in muddo ahba uu loolankeedu aad u sarreeyey, muddana laysku hayey. Ugu dambayntii waxaa guulaystay doonistii shacabka, waxaa guulaysatay aqlabiyaddii shacabka, waxaa guulaysatay cadaaladdii, waxaa guuldaraysatay xaqdarradii iyo cadaalad darradoonkii. Waxaan halkan aad ugu hambalyaynayaa si kaliya laaba saaxiibkay marna guddoomiyahayga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka soo socda ee 5ta sane ee soo socda. Waa ninaan aaminsanahay inuu golahan isku wadi karo, wax badanna ka beddeli karo, isku xidh fiicanna samayn doono insha Allahu tacaala. Guul wanaagsan baanu rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan uga hambalyo uga diro guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu ku guulaystay Siciid Giirre. Seedii hambalya ayaan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan isna halkan uga hambalyeeyo Cumar Jaamac Xaamuud oo isna ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaan leeyahay hambalyo, maadaama aan isku xisbi nahay. Siciid laftigeygu isku xisbi baan nahay oo labada guddoomiye ku-xigeenba oo xisbiga UCID. Insha Allahu tacaala goluhu wuxuu noqon doonaa maanta wixii ka dambeeya golo isku duuban, ummadda u shaqeeya, wadajirkooda ka shaqeeya, cadaaladda ka shaqeeya, xeerar wanaagsan u samayno insha Allah. Golahani ma noqon doono golo xukuumadda ku adkeeya ama golo xukuumadda iyo dowladda halkan laga dumiyo. Wax alla wixii dowladdaasi ee wanaagsan ay qabato waanu soo dhowaynaynaa, waanuna ku taageeraynaa. Aniguna weliba shakhsiyan waxaan noqon doonaa ninka u horreeya ee taageera haddii xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi wixii wanaagsan ee uu qabto waa ku taageeraynaa, wixii xun ee uu keenana waxaan leenahay war ka joog madaxweyne, waddadaasi waddo saxsan maaha, waddadaasaa wanaagsan, waddadaa raac. Waxa la isku hayayna wax kale may ahayn, war check and balancekii oo nidaamka dimuqraadiyadda ku wanaagsan aan samayno iyo waxaba anigu aan isku haysto oo xisaabtaniyaanu jirin. Maantana waxaa guulaysatay aqlabiyaddii shacabka, waxaa guulaysatay cadaaladdii insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan leeyahay muddo badan baan foolanaysayn, fooshii Cabdirasaaq Khaliifay dhashay maanta. Wiil wanaagsan oo barako badan weeye oo khayr qaba oo qarankan iyo dadka si fiican u hoggaamin doona insha Allahu. Aad baan idin salaamaya, guul baan idin rajaynaya.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.